Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo fariisimo cusub ka samaystay magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna ciidamadan oo isku ballaarinaya magaalada, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii kordhinayso ciidamada halkaasi jooga oo hadda boqolaal gaaraya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladdu ay diyaarisay qorshaha ah in haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu magaalada Baydhabo doorasho ku qabto, in mid la mid ah lagu qaban doono magaalada Baraawe, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah? Gobolka Shabeellada Hoose oo isku bedelay mid ay si guud gacanta ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in aysan hoos tegin maamulka Koonfur Galbeed oo uu keliya ka shaqeeyo amarka dowladda. Warbixinadii ugu dambeeyey arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkeena kula wadaagi doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow. Magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoosena ku taalla, waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo eegayey xaaladda magaaladaas. Ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad ayaa si guud amniga guud ahaan ee Baraawe gacanta ugu haya. Ciidankii Koonfur Galbeed halkaasi joogay ayaa gebi ahaanba isaga baxay, iyagoo markaasi doon kaga baxsaday magaalada kadib markii culays weyn lasoo saaray. Xogahan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay isku fidiyeen magaalada oo ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen, waxaana ku sugan magaalada taliyaha guud ee ciidankan, ninkii la yidhaahdo Cabdixakiim Ceeldheer. Ciidamadan amniga guud ahaan ee magaalada Baraawe gacanta ay ku hayaan, dadka shacabka ayaana la shaqaynaya sida aan xogta ku helayno, iyadoo sidoo kalena ay jiraan qaybaha kala duwan ee ciidanka oo magaaladaasi ku sugan, haddii ay noqon lahaayeen militariga iyo sidoo kale nabad sugidda. Magaalada Baraawe waa magaalo istiraatiijiya oo muhiim ah oo gobolka Shabeellada Hoose ku taala, waxayna xaaladeedu isbedeshay kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ay isku qabteen arrimaha siyaasadda la xiriira amba doorashooyinka. Dowladda waxay kordhinaysaa ciidamada halkaasi la geenayo. Boqolaal ka mid a ciidanka Haramcad ayaana halkaasi ku sugan oo magaalada Baraawe ah. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoosena dowladda ayaa maamusha hadda oo amarkeedu uu ka shaqeeyaa. Maamulka Koonfur Galbeed keliya waxay isugu soo hareen magaalada Baydhabo, inkastoo ay jiraan magaalooyin kale oo ku yaala gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool oo tiro kooban ah oo amarka Lafta Gareen uu ka shaqeeyo. Laakiin dowladda federaalka ayaa isku dhiririnaysa guud ahaan gobolada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo doonaysa in awoodda Lafta Gareen keliya lagu soo koobo magaalada Baydhabo, kadibna awood lagu muquuniyo haddii uu diido inuu wada hadal la galo dowladda federaalka ah, uuna joojiyo doorashada dadban ee uu damacsan yahay inuu ka qabto magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladdu xogahan helen waxay sheegayaan in qorshaha uu ugu jiro in magaalada Baraawe, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah, suurtagal ay noqon karto in magaaladaasi doorasho laga qabto haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu magaalada Baydhabo doorasho boob u eg uu ka qabto, isagana uu kusoo baxo. Laakiin waxaa jira dad arrimaha siyaasadda ka faallooda oo ka digaya arrintan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay samayso, sababto waxaa loo arki karaa inay tahay arrin isbarbaryaac ah oo saameyn ku yeelan karta dhacdooyinka dambe ee suurtagal ay tahay in arrimaha doorashooyinka ay la xiriiraan oo imaan karaa. Dowladda federaalka ayaa ka baaqsatay markii ay isqabteen Axmed Madoobe in doorashooyin ka duwan tii uu ku qabta magaalada Kismaayo dowladdu ay ku qabato magaalada la yidhaahdo Garbaharey oo caasimad u ah gobolka Gedo, maadaama ay dowladdu ilaa hadda gacanta ku hayso. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaana guddi doorasho ku dhawaaqay, isagoo markan qorshaystay in doorasho uu sii og yahay inuu kusoo bixi doono inuu ku qabto magaalada Baydhabo. Waan arki doonaa waxyabii dheeraadka arrimaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mar weliba SYL Somali TV isha ku hay.
Waa dhowahay Sharmaake, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo soo dhowaanta ballaaran ood ii samayseen iyo inaad isugu soo dhaweyso Helsinki, Finland. Runtii waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, run ahaantii aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Sidee bay ku timid in madaxweynaha waddanka Finland uu kaa guddoomo warqadaha danjiranimo ee adigoo matalaya dalkeena Soomaaliya?
Waa run, su-aal fiican weeye. Madaxweynaheena Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Prime Minister Xamza ayaa waxay ii garteen inaan noqdo safiirka u mateli doono wadamadan ay ka mid tahay Finland, ayaana ii doortay inaan ku matelo wadanka Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed waxa weye waddanka kan waa nimid oo Finland ah si aan mataqaanaa madaxweynaha ama dowladdan aan ugu gudbiyo warqadahayga aqoonsiga ama credential letterska, taasoo ay Ilaahay suurto gelisay inaan Jimcihii oo ahayd 15 20-kii bisha madaxweynaha wadanka kan uu iga aqbalay warqadahaygii aqoonsiga danjirnimo ayaan ku maaragtay Soomaaliya. Si fiican bayna u dhacday, si fiican bayna soo dhaweyn ballaaran bayna ii sameeyeen runtii oo igu soo dhaweeyeen igana aqbaleen. Safaaradduna hadda waxay diyaar u tahay inay run ahaantii ay howlihii loo egmaday ee ahayd safaaradda inay gudato, bayna hadda diyaar u tahay safaaraddu inay qabato. Aad iyo aad buu soo dhaweyn aad u fiican bay ahayd, mid aad u ballaaran bay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo intaa ii raacsan in madaxweynuhu fariimo badan uu iisoo dhiibay, madaxweynaha wadanka kan Finland, inuu runtii jaaliyadda reer Finland uu aad dad inuu yaqaanan u yahay, aadna uu idiin ammaanayna. Taasna waxay ahayd guul kale oo runtii aan ka dareemay wadanka Finland oo runtii ah wadan dadkii jaaliyadda aada looga aqoonsan yahay. Insha Allah anu waa wada shaqeyn doonaa baan kusoo kala tagnay insha Allah.
Ambasador, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaali badan oo dhowr iyo 20,000 gaaraya ayaa ku nool wadankan Finland. Adiga ayaa hadeertaan matala oo danjira u ah oo safiir u ah dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga. Maxay safaaradda qaabilaadeeda iyo safaaradda ka howlgalkeeda wadanka Finland ay uga dhigan tahay?
Wax weyn, Sharmaake. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan u imid bay ka mid tahay. Runtii jaaliyaddu aad bay ugu dhibaataysnayd, maxaa yeelay dadku say uga maaqaan wadanka kan muddo dheer oo fog. Run ahaantii intii hadda dowladnimadeena jirtay safiir wadanka ka yimid ma jirin. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay safiirkii ugu horreeyey ee yimaada wadamada Finland oo si mataqaana safaarad ay ku yeelato. Taas macnaheedu waxa weeye 20-ka iyo inta badan oo Soomaalida maanta joogan oo ku dhiban run ahaantii marka ayan safaarad joogin, macnaheedu waxa weye qofka muwaadinka ah wuu ku dhibnaan karaa, maxaa yeele aqoonsi ma haysto, warqadihiisii ama documentishii ama waxyaabihii loogu talagalay in cadaymihi ahaa ma heli karo. Marka sidaa daraadeed wax weyn bay uga dhigan tahay jaaliyadda, maxaa yeele waxay heli karaan wax kasta oo requirement ah oo lagu xiray. Waxaa ugu yaroo layihahdo qofka layihahdo Soomaalinimadaada soo cadee, Soomaalinimadaada soo cadee. Qofka marka yihahdo wuxuu u baahan yahay safaarad caddeyn ka dha inuu qofkan Soomaaliya inuusan ahayn. Marka run ahaantii wax weyn bay uga dhigan tahay inay safaarad joogto Finland oo shaqayso runtii, oo aanu insha Allah aan rajeynayna inay mataqaanaa qunsuliyad yeelan doonto oo u shaqayso oo servisyada ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ay u process garayso insha Allah, waana ku jirnaa.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, maadaama safiirka la qaabilay 20-ka bisha Maarso ee sanadka 2026-ka, hadda ma waxaa bilaabanaya adeegyada dadka ay u baahan yihiin in loo fuliyo, mise weli waxaa tilmaamaysaa position kale oo ay dadka Soomaaliyeed ee reer Finland ay imaan karaan si ay u helaan adeegyada safaaradda?
Waa su-aal wanaagsan, Sharmaake. Waa horta safaaradda xafiiskeeda ama main officekeeda waa Stockholm. Sidaa daraaddeed macnaheedii maaha qofkii muwaadinka inuu helo adeeg inuu helo kama hor istaagayso. Wuxuuna soo wici karaa lambaradeydii baan hadda u qeybiyey magaalada inteeda badan, dad badan u qeybiyey, communitydan u qeybinay. Inta hadda aanu ka helayno goob aanu ka howlgeli karno, safaaradday soo wici karaan. Wixii howlah adeega u baahan yihiinna waa loo fududeynaya, waa loo heliyaan. Sidoo kalena shaqo kasta oo ay u baahdaan in futurekana waxaan rajeyneynaa inayba helaan meel runtii ku habboon oo servicyadeeda ay kusoo gudbisan karaan oo loogu adeegi karo, adeeg loogu sameyn karo. Hadda waxaan sameynaa at least bishii baan laga yaabaa inaan mar nimaadno oy qunsuliyaddu timaado Finland, gaar ahaan Helsinki inay timaado oo ay dadka u adeegii dadku rabeen ay u adeegto. Inta ka horeyso qofku wuu soo wici karaa xafiiskayga weyn oo Stockholm. Inta taqaanaa taqaana, hadda xafiis weyn baanu furnay oo ku yaalo Kista areadeedi. Dadka yaqaano way iman karaan, way noo iman karaan. Qofkii raba inuu nagala soo xiriiro telefon ama email ama wax nagala soo xiriirana, waa la soo xiriirina insha Allah. Howlaha uu rabaana insha Allah waa u fulinayna haddii Ilaahay.
Ambasador, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, safaaradaha wadankeena uu ku leeyahay wadamada Yurub, inta badan dadka musaafiriinta ah ee adeega u doonta dhibaatooyin ayay ka sheegtaan. Adiga maadaama afartan wadan hadda ee waaweyn, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland, aa ambasadorkooda tahay, ma damaanad qaadi kartaa dadka musaafiriinta inaan lagu dhibin safaaradda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan Ilaahay waxaan aad iyo aad uga taxadari doonaa in muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaa uusan waayin. Waa fahmi karaa qofka musaafirka ah oo intuu ka yimaado wadan wadan kala yimaado adeegiisii inaan lagu dhibin. Marka Ilaahayna waa ka baryaa inuusan nagu ceebeynin muwaadinka Soomaaliga ah ee adeeg u yimaado. Weliba annagu waxaan rajeynayna in adeeg uba soo dhaweynaba oon u keeno inuusan qofkaas uusan safar iyo baal ku bixin. Waxyaabaha aan anagu aad ugu sameyn waxaa ka mid ah in si adeegu uu loogu soo dhaweeyo inaan hadda, for example, dadka u baahan oo kale baasaboorada, in dadka haddii aan ogaano inay 10 ama 20 qof ay Helsinki u baahan tahay baasaboor, inaan qunsuliyadda intuu isagu soo safra inaan qunsuliyadda soo safrino, ayagaa fudud, aan niraahno imaada dadka kan ee u fuliya ee shaqada. Marka insha Allah, Sharmaake, waxaan rajeynayaa qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuusan safaaradiisii wax ka waayin, shaqadii uu rabana loo qabto, si hufurna loogu qabto, aan laalaab iyo dhibaato lahayn. Waan rajeynayaa insha Allah, waana ka dadaali doonaa inaysan dhicin.
Fariintaada ugu dambeysa reer Finland guud ahaan aad u direyso, ambasador?
Reer Finland waa idin jeclahay runtii. Soo dhaweyn ballaaran oo ragtay aan runtii aad ugu farxay baa laigu soo dhaweeyey. Insha Allah Finland waa soo noqon doonaa, waana soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan caddeeyo reer Finland inaad dadka ugu horreeya inaad tihiin. Runtii reer Finland markaan arkaan rajo weyn baa iisoo baxday. Dad badan oo waxaan maaragtay kulamo badan aanu sameynay, intii soo wacdo talada siisay, intii ila soo xiriirtay, kulli waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dhakhaatiir baa u badan runtii dadka hadda mataqaanaa waddankan joogo. Runtii aad iyo aad baana soo dhaweyn fiican uga helay reer Finland. Waxaan leeyahay marka insha Allah waa mahadsantihiin soo dhaweyntiinii, qaabilaadiinii, taladiinii intaba. Insha Allah aad baan u mahadsantihiin insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay safiirka Soomaaliya oo fadhiya wadamada Nordiga, ambasador Cabdikariin Axmed Maxamed oo ii waramayey. Aniga waxaan ahay Sharmaake iyo Yaxya oo qaybta farsamada noo jeega. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.